Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, wafdi uu hogaaminayo ayaa uga qaybgalayo magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo IMF. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 100 wadan ayaa socon doono muddo toddobaad ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo kamaridhalinta hanaanka lagu xoojinayo maaliyadda dalalka lagu martigeliyey, kuwaas oo qudhooda kusoo bandhigi doono shirka aragtiyadooda horumarinta dhinaca maaliyadeed. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa halkaasi kulamo horodhaca kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa garab istaagga Soomaaliya. Mas-uuliyiinta uu Wasiir Biixi Iimaan la kulmay ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee dalalka Koonfurta iyo Bariga Afrika, Victoria Kwakwa, iyo Jihaad Azur oo ah agaasimaha waaxda Bariga Dhexe iyo dalalka Bartamaha Aasiya. Kulanka oo muhiim u ahaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa wafdiga dowladda waxay ay kulan la qaateen Mudane Jihaad Owsur oo ah agaasimaha waaxda Bariga Dhexe ee dalalka Bartamaha Aasiya, waxaana kulankan si gaar ah loogu lafaguray hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo hadda meel wanaagsan marayo kadib deyn cafintii iyo qorshaha istaraatiijiga ah ee kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya oo IMF ay door weyn ku leedahay. Kulanka labada dhinac ayaa kusoo gabagaboomay guul iyo isafgarad, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya. Si kastaba, sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ayay ahayd markii Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in laga cafiyo deentii waqti dheer ku taagneed, kadib markii Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo ururada kale ee caalamiga ah ay isku raaceen inay Soomaaliya soo buuxisay shuruudihii la hordhigay.